Wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna xilligani waxaa ugu waaweyn xogta taliyihii sirdoonka Axmed Madoobe oo loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qorshahan oo Villa Soomaaliya ay muddo ka fikiraysay, ugu dambeynna ay ku guulaysatay. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka ku eegi doonaa maxay tahay sababta xilka looga qaaday taliyihii hore ee taliyihii sirdoonka Axmedoobe, weliba ninkan oo aad loogu xanto inuu Axmedoobe aad ugu dhowaa in loo magacaabo xilka taliyaha ciidanka dhulka. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in iyada oo Hurwaa iyo Kaxda dadka dukaamada ku leh ee kaamarooyinka ku xirtay ay Al-Shabaab dabcan weerara ku soo qaadayaan, inaysan waddanka ka dhici karin doorasho qof fiicoda. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo markaan u muuqda mid afka furtay, weliba si kulul u hadlay. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya maanta waxaa baarlamaanka hortegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka dalbaday inay u ansixiyaan in muddo bil ah loogu daro kulanka baarlamaanka oo aan la soo xirin kalfadhigiisa. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa la filayaa in xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qabtaan muddada bisha ah ee fasaxooda? Maxay qaban doonaan? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu hayaa daqiiqadaha soo socda. Balse inta aanan u gudagelin, marka hore dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba saaxiibayaal laygta inaad inoo saartaan, sababtoo ah 4 ilaa iyo 5 ilaa iyo 6 barnaamij kama daala. Macnaha waxaan rabaa dadka update-ka ugu dambeeyey inaan halkan kula wadaago. Marka anigoo saas update dadka u siinayo, u malayn maayo inay muuqaalka qurxin weyn doonaan oo ay like-ta saari doon dabcan saari doonin. Waayahay, like-tiin waa noo muhiim. Sidaan hore idinkugu sheegay, waddadii aan ku geli lahayn 250,000 ayaan ku soconaa saaxiibayaal. 250,000 oo subscribe runtii wax sahlan ma ahan, waddadeedii ayaan haynaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad qayb ka noqotaan dadka taageera ee kusoo biiraya channelka aan ku leeyahay YouTube-ka. Fadlan ka mid noqo saaxiibadeyda cusub. Abaal ayaan idinkaga hayaa dhammaantiinba inaad igaarsiisaan 250,000 ee ugu horreysay. Waddadii tooska ahayd ee 300,000 ayaan ku soconnaay. Waayahay, aan ku bilowno barnaamijkeenna. Xogta soo baxday ayaa sheegaysa in taliyihii sirdoonka Axmed Madoobe loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka. Xogaha ayaa sheegaya in taliyihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle xilkii laga qaaday, waxaana lagu bedelay sargaal kale oo reer Jubbaland ah, Korneyl Khaalid Cabdulaahi Cumar oo soo noqday taliyihii ciidanka sirdoonka Jubbaland ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Xogtan ayaana waxay tahay mid xaqiiqo ah oo la hubo. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabistan ku soo saari lahaa dikreeto ayaan weli soo saarin, balse xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in ugu dambayn la magacaabay. Taliya Dayax Cabdi Cabdulle ayaa berri xarigga ka jaraya xarunta cusub ee taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka, waxaana markaas kadib lasoo saarayaa dikreetada magacaabista ee taliyaha cusub ee ciidanka dhulka. Taliyaha cusub waxa uu ku heb yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, wuxuuna muddo dheer soo ahaa taliyaha nabad sugidda sirdoonka Jubbaland. Haddaba su-aashu waxay tahay, ninkan dhinaca Xamse miyuu jiraa oo dhinaca dowladda ayuu soo xigsaday, mise weli Axmed Madoobe ayuu arrimihii sirdoonka kala shaqaynaya? Taliya Dayax ayaa ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon ciidanka xoogga dalka, waxaana la magacaabay markii ay ciidanka xoogga dalka ku soo jabeen deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud kadib dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay. Sidoo kale Dayax ayaa toos uga howlgeli jiray furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna ku guulaystay inuu yareeyo weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadi jireen xeryaha ciidamada xoogga dalka ee furimaha hore ee dagaalka. Axmed Madoobe haddii ninkan laga soo wareejiyo, waxay arrintan ku noqon kartaa inay tahay dharbaaxo kale oo maamulkiisa ku dhacday.
Maadaama ay dad badani u arkaan in ninkan uu aad ugu muhiim u ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, welibana uu qayb ka ahaa saraakiil dhowr ah oo Axmedoobe ka saaciday inuu kusoo laabto kursiga madaxtinimada ee Jubbaland, sidoo kalena xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn u taageeray, iyada oo taageeradoodu ugu dambeyn Axmedoobe dhexalsiisay ayaa la leeyahay inuu ku guuleysto maamulka Jubbaland xilkiisa in muddo ahna uu halkaasi isagu hayo, iyada oo weliba hadda la leeyahay ninkan la magacaabay waxa uu aad ugu dhow yahay dhinaca ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu jeediyey khudbad aad iyo aad xasaasi u ah. Weliba khudbadda uu jeediyey Shariif Sheekh Axmed waxa ay ahayd mid saameynteeda leh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaca ka qaaday in xilligan dalka meesha uu u jeedo ay tahay mid aan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haddii loo baahan yahay in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo in waddanka meelo badan oo ka mid ah ammaankooda la sugo, sidoo kalena la xaqiijiyo. Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha hadda baarlamaanka ka socda iyo sidoo kale qorshaha ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax ku wado. Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa ayaana sidoo kale waxa uu si kulul uga hadlay xilligan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sida ay hadda wax u socdaan. Waa kan hadalkii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Wariyaasha waa mahadsantihiin. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo marka hore meelay joogaanba. Intaas kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka guud ahaan, gaar ahaan maanta arrintii ka dhacday baarlamaanka. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi ku bilaabo. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Kulley waxaa ogtihiin maanta magaalada dhacdo xun inay ka dhacday, ciidamadii dowladda oo runtii loo jiheeyey ay ahaaday inay ka shaqeeyaan soo celinta amniga inay maanta magaalada Muqdisho isku dileen, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaada ah. Arrintaasna ay keentay musuqa iyo danta qaranka oo la boobayo, gaar ahaan dhulka, oo dadkii dhallinyarada ahaa oo naftooda u huraayay dalka lagu khasbay inay guryahooda ka baxaan, kuwo kaloo dhallinyarahana loo adeejiyo. Aad iyo aad anagu xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxayna muujinaysaa dariiqa xun oo la aaday. Intaas waxaan kusii darayaa laga soo bilaabo Hargeysa ilaa maxay ahaato Gedo dagaallaa ka socda. Runtii wax aad iyo aad looga xumaadana waa dadka Soomaaliyeed maanta waxay waajahayaan laba shay oo aad iyo aad u khatar ah. Mid waxa waaye dagaalada sokeeye oo dhexdooda ka jira. Midda labaadna waxa waaye soo tarmidda ay soo tarmayaan ururada argagixisada, awooddooda ay soo tarmayso, oo runtii ay ahaaday in lagu waajaho ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay maanta waxa jooga haddii si fiican loo abaabulo inay guulo ka keeni karaan, iyagoo kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, loona diyaarinayo taageerada ay u baahnaayeen iyo ciidamada la shaqeeya ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay inay guulo ka keeni lahaayeen. Intaas markii aan ka gudbo, dadka Soomaaliyeed runtii waxay iskula joogaan horta marka ugu horreysa waxa ugu weyn ahalnimada iyo walaalnimada iyo inay Soomaali yihiin, inay leeyihiin masiir mideeya iyo taariikh midaysa ayay ku wada joogaan. Cid isku khasabtay ma jirto. Dowlad maanta meel walba joogta oo facilitation bixisana ma jirto. Arrinta la waday oo muddada dheer la soo waday oo dowladnimadana maalinba meelay soo maraysay. Waxa ugu muhiimsanna waxa waaye dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inaysan kala dhimanin, kor loo qaado, taasna ay suuro geliso in la dhammaystiro dhismaha dowladnimada oo ah dhinac sharci iyo dhinacii hay'adaha dowladda oo kala duwan, lana gaaro nidaam fadhiya oo dowladeed oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba u adeegi kara. Taasna haddii madaxda dalka aysan ilaalin sharciga oo keliya ka fikiraan wax Puntlandna maqan, Jubbalandna maqan, Hargeysa, yani dhibaatooyin badan ay waajaheen.
Haddana weli waxaa sii socda intii ugu dambeysay in la kala dhibaateeyo, la kala irdheeyo, wax aan hadda inay fulayaan inaysan fulayn aan la ogeyn lagu kala irdheeyo. Runtii aan isleenahay waa laga habboonay. Madaxda dowladda astaan waxay u yihiin dalka oo dhan, waxay mathalaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Inay muuqato turid shacabka loo turaayo iyo in la ilaaliyo shuruucda dalka. Marka ugu horeysa qaacidada sharciga waxaa waaye hay-adaha dowladda oo saddexda ah, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, inay kala madax bannaan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad daawateen waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dabcan ka hadlayey shirkii jaraa'id ee uu maanta qabtay. Haddaba maxaa laga filan karaa baarlamaanka inay soo qabtaan bisha uu madaxweynuhu codsaday? Madaxweynaha Soomaaliya maanta, sidaan ula soconay, labada gole ee baarlamaanka ayuu ka codsaday inay shaqadooda kusii daraan muddo hal bil ah. Xildhibaanada haddaba maxay qabanayaan? Waxaa jirta dadweyne ka aragti dhiibtay arrintan iyo sidoo kale dad ka hadlay oo madax ah. Aragtida xildhibaanada aqbalay codsiga madaxweynaha ee qaba in dabcan la aqbalo waxay leeyihiin: Xildhibaan Beene Beene wuxuu sheegay in kalfadhiga lagu jiray ee baarlamaanka uu xirmay isbuuca koowaad ee bisha Nofembar, ayna jiraan shuruuc badan oo ay ansixiyeen golaha wasiirada, kuwaas oo laga rabay inay xildhibaanada ay akhriyaan oo ay ansixiyaan, balse laga gaari waayey. Waxaana intaasi ku daray in xirmitaanka kalfadhiga la gaaray, balse loo baahday in muddo lagu daro ama lagu darsado oo madaxweynaha loo dhammaystiro. Sidoo kale aragtida xildhibaanada diiday codsiga madaxweynaha waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, mudanayaashii maanta xaadiray kulanka ee ka mid ahaa baarlamaankana qaybka aan la hadlayna BBC da. Wuxuu sheegay in sharciga uusan dhigayn in baarlamaanka fasaxiisa hal bil dib loo dhigo. Qodobka 66aad ee dastuurka waxa uu leeyahay baarlamaanka waxa uu yeelanayaa sanadkiiba laba oo dabcan kala fadhi oo midkiiba uu yahay 4 bilood, sidoo kalena 2 biloodna, yacni uu 2 bilood fasax yahay, 2 bilood kalena uu fasax yahay. Waxaa kale uu ka dhawaajiyey sababta uu madaxweynuhu u dalbaday baarlamaanka inay arrintan ka shaqeeyaan ay tahay, uu leeyahay inay sharci darro ula muuqato, uu xildhibaanku aad u weeraray. Doodda hadda marka waxay u muuqataa in xildhibaanada qaar ay leeyihiin sharciyo iyo waxyaabo noo dhinaa inaan dhammaystirno ama baarlamaanka hor yeela ayayba hadda tahay in la dhammaystiro oo hawshooda la qabto. Runtii doodo culculus oo weliba aad u waaweyn ayaa weli taagan, iyada oo hadda xaaladda u muuqato mid yacni kulanka soo socda ee baarlamaanka waxa la filan karo markaan dad badan ay dhegta taagayaan, iyada oo weliba kulankii maanta dhacay iyo waxyaabihii la filayay wax ka duwan ay dhaceen. Xildhibaano badan oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaana maanta aragtidooda la arkay, iyagoo warbaahinta markuu kulanka soo xirmay kadib bannaanka kula hadlay. Arrintaas sidoo kale waxay beenisay go'aankii dhowaan soo saaray ama uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka uu ku yiri xarunta golaha shacabka horteeda dad laguma wareysan karo, xildhibaano waraysi loogama qaadi karo, iyadana meesha ka baxday oo hadda muuqata inay xildhibaanadu ka awood bateen. Dabcan waan arki doonaa wixii arrimahaasi kasoo kordha. Daawadayaal, barnaamijyadeena kale iyo sidoo kale wararkeena kale ayaadna ku daawan doontaan haddii Allaha uu diray uu raalli ka noqdo. Guud ahaan waxaan jeclahay daawadayaal barnaamijka inaan intaasi kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo saaxiibkeena Cabdullaahi Daacad ayaa idila socodsiinayay. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayna saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.